Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, idhugtayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, waardayaal, shuufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, aboowayaal, aayayaal, eedayaal, abtiyaal, adeeryaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, mas'uulyaal, madaxweyneyaal, guddoomiya baarlamaanyaal, Soomaali weyn meel walbo ay joogtayaal, barnaamijkan toos ugu taxnaadayaal, asxaabyaal, saaxiibayaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal. Waa ku farxaa feeskiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aan soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfaree wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Kombyuutarka akhtiyaarkiisas qabaa. Ku soo dhowaada warka guuleedkiisa, ku soo dhowaada. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho shir loogu hadlayo higsiga 2016-ka, kuwaas ay isugu imaaneen ama kuwaasoo isugu yimaadeen dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Shirkaas waxaa hareereeyey muran, muran managa dhammaada unuka, ayadoo Puntland iyo Galmudug ay daaqadda iska arkeen. Horta kuwa daaqad maxaa loogu suubiyey shirka? Daaqad dhan ma la rabin inaa loo suubiye, daaqaddaa la iska arkooya. Waa kanaa fiiri. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Puntland ayaa tiri maamulada aan dhismahooda dastuurka waafaqsaneen shirka ha isaga baxaano. Maamulada hee aan dastuurka waafaqsaneen shirka ha iskaga baxaano. Mashileema miya shirka laga baxaayo? Madaxweynaha Galmudug ee Ahlu Sunna, madaxweynaha Galmudug ee Ahlu Sunna Sheekh Axmed Shaakir ayaa waxa uu niyad dhis iyo hambalyeen u muujiyey ciidanka Ahlu Sunna, maasha Allah, isagoona weliba mushaaraad u qeybiyey, maasha Allah, una sheegay inaysan wax walbo ay siiyaan, wax walbo ay siiyaan aysan abaalkooda gudi karin. Taasna waxay keentay in saraakiisha dowladda Soomaaliya ee Ahlu Sunna ku soo biiraan. Mushaara la dhiiboya mayno? Mushaara la dhiiboya mayno? Maasha Allah, Ahlu Sunna. Qodobka saddexaad waxa waaye dowladda Soomaaliya oo shirkad qoda shidaalka heshiis la saxiixatay. Wili maahino. Waxaa heshiiskaas dabagalay hay-adda dabagalka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobey. Hay-adda musuq maasuq shameeloo bixiyay Qaramada Midoobey. Ilaahay baari waayo musuq maasuq waqtigo waxaan anoo ilma ahan maqlay. Waxayna sheegtay hay-addaasi shirkadda shidaalka qoda in ay lacag badan siisay shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo biyaha.
Ee Soomaaliya si hasiis loogu fududeeyo. Waxaan ku weydinaa hay'adda Qaramada Midoobey, macnaha iska celin may ka tahay oo meeshaan anaa baashaalooyo maskiinkiisoo tuugsayay soonkii camal, maskiinka waa ciddo u soo tuugsadi koo kale oo mininka ku jiri oo mishaari dhamaayo casiri meehaan anaa ka muraadsa hooyo meel kale Allah akuu sahla camal miyaa ma ogi. Qaramada Midoobey min dalka may ay iska celin waayaan umaleha. Qaramada Midoobey waxay iska celihoosaa. Waa la rabaa, waa la rabaa, waa la rabaa. Nin rag haddii wax iska celinin faa'iida male. Qodobka afaraad waa sheekadii hee kalamaan iskumaan mahaya kalamaan kala maan abo hal lama qof oo iskumaan ah noo isto ma joogto, haka cabsanina, Ilaahay iskumaan hanaga dhigo. Qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walba noo akriyo ama nawarkashaata noo akriyo Makii Xaaji hee waa hee Banaadir. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, haddaan ii ka arkayaal, asxaabyaal, aabbo, hooyo, eedda, ilaa abshaxan, ilaa abuulan, ilaa jiiraan, madaxweyneyaal, mas'uulyaal, muluqyaal, ilaa kooliistayaal. Xaqay leeyihiin kooliistayaasha, waddankay u dhasheen. Intaas koolada cawoyso magaalada oo ku dayacan, ku baaba'san, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beri aakhiro wallaahi waxaa loo qabanaa dowladda iyo mas'uuliyiinta loo qabanaa. Kooladaas haddii laga qaado, Coca Cola loogu bedelo, dhaqantoosin la geeyo, qalin iyo buug la siiyo. Waa ogahay, waa soo dhuudhuumahayaan, dhib badanaa laga maraa. Ya baashaan khatar waay, baashaan Americay tusoosaa, waa la ogyahay. Haddana waxaa la rabaa in la fahansiiya Muqdisho inay joogaan. Haddaye waxaan idin akhriyey warka guuleedkiisa, haddana kusoo dhawaada warka ajakiskiisa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho shir loogu hadlayo higsiga 2016-ka. Maxaaba higsi la arkaa boos? Dariishaa la iska arkayaa lagu dhahay, dariisha xernaa la iska arkay, boqsan yaraa ku yaali. Aabo aabo macbuudo. Waxaana isugu imaaday aan ku leeyahay shirkaasi dowlad goboleedyada dhanaa isugu imaadeen, madaxda dhanaa iskugu timid, maasha Allah. Shirkaas waxaa hareerayay muran, dariishadaa la iska arkayaa lagu dhahay. Puntland iyo Galmudug aad dariishi iska arkeen meel boqsan. Waxaana loogu hadlayay higsiga 2016-da. Puntland waxay tiri, maxay tiri Puntland? Maamulada aan dhismahooda dastuurka waafaqsaneen waa inay shirka iskaga kacdaa. Tikitka aa kusoo gasheen falso waa lalahay, falso. Dariishada ka baxaa lalahay, dariishada. Abo abo dhibkoo laga soo mari, ununka dhanaa cadaada jirni, waa lasoo rafaaday silac. Hadda waxaa lalahay shubakada ka baxa, iridda masaalano, iridda le miskaga baxdado. Qodobkaasi waxaa inoo akrinayo oo inoo soo fiiriyey, inoo soo faateeyey, inoo soo foorneeyey oo weliba fandhicil usoo qaatay abbaydeena, waryaheena Aamina Macow. Hee Cabdulle, Aamina Macow, soo gal hee baay, maasha Allah, adaan kusugoynaa.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga tashanayo hiigsiga 2016-ka. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxweynayaasha maamulada gobolada oo ay ka mid ahaayeen shirarkii hore maamulo aan kasoo qayb gelin sida Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay doorashada 2016-ka qaabkay u dhici doonto, isla markaas iyadoo doodo badan iyo fikir badan meeshaas laysugu keenay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa shirka isaga baxay, ayagoo ka bixitaankooda ku macneeyey shirkaas inay goobjoog yihiin maamullo si dastuurka waafaqsan aan loo soo dhisin. Doodaas iyo murankaas dhan waxaa keenay, waxaana farta lagu fiiqayay maamulka Galmudug, iyadoona Puntland ay sheegtay in maamulkaas gobol iyo bar uuba ka kooban yahaa asiga dhanbo. Waxayna kusii dareen miiska wadahadalka inayba soo fariisan karin. Shirkaas oo madaxweynaha oo gogol xaarka uu u sameeyey Si wanaagsanna loo soo xulay. Waxa uu ku dhammaaday shirkaas kala bood, waana ay ku kala tageen shirkaas. Markii Puntland laga reebo, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay shirkaas inuu sida loo baahnay uu ku dhammaaday, iyadoo war murtiyeed ka soo baxay shirkaas saxaafadda u akhriyeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Madaxdu waxay mar kale isla oggolaadeen sida ay uga go'an tahay meelmarinta wadatashi dimuqraadiyad ah, daah furan, loo dhan yahay, isla markaasna ku salaysan mabaadi'da hagaysa iyo qorshe howleedkii la isku raacay shirkii wadatashiga heerka sare ee ka dhacay Muqdisho 29-kii ilaa 30-kii bishii Juulaay 2015-ka. Iyadoo la tix raacayo labada qoraal ee kor ku xusan ayaa madaxdu isku raaceen in la sameeyo qaab dhismeedka iyo waajibaad howleedka ee madasha wadatashiga qaran. Madashu waxay kulminaysaa madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda baarlamaanka federaalka ah, dowlad goboleedyada, xubno matalaya gobollada aan lahayn dowlad goboleedyo iyo xubno matalaya bulshada rayidka ah.
Shir walba oo la qabto waxaa ku dhex jiro beesha caalamka, laakiin waxaa isweydiin mudan, annaga haddii aan Soomaali nahay, annaga miyaanu isu imaan karin shirkeenna, miyaanan wada qabsan karin, miyaanan meel ku wada heshiin karin oo shisheeye ma ka maarmi karna miya? Bilowga shirkaasna beesha caalamka dad ka tirsan ayaa goobtaas goobjoog ahaa, isla dhammaadkina beesha caalamka ayaa ayagana goobjoog ahaay. Waxaa isweydiin mudan, beesha caalamka maxkamadda xortaa miyaa oo dadka kala saarta? Madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulada gobolada haddii ay issoo hor fariisan lahaayeen, waqti badanna wada qaadan lahaayeen, si wanaagsan ayay guul u gaarin lahaayeen. Waxaan leenahay shirarka kale dib laysugu soo noqon doono waa inay ka fiirsadaan, ayagana maskaxdooda ay ka tashtaan. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ee Ahlu Sunna Sheekh Axmed Shaakir, maasha Allah, ayaa waxa uu ciidankiisa ama waxau ciidankiisa siiyey mushaar 100 100 dollar ah. Maasha Allah, waa Ahlu Sunna oo ciidankeeda mushaar, baraarujin, niyad dhis. Weliba waxaa siri Sheekh Axmed Shaakir, waxaa siri war adduunka dhan haddii nisiya siri abaalkiina ma gudi kari. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaana beesadii dhan Amisoma lagu daldalooya. Amisom, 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 lacagta Amisom jik jik jik. War ka waran haddii dowladda ciidanka maanta ciidamada haddii ay saan oo kale Sheekh Axmed Shaakir camal ay naqaleed, niyad dhis, kaale arag, mushaar ciidan oo waxaa la arki lahay buwoy buwoy, bismillahi, jeke shan miya leedahay. War maxaa jira? Aniga mushaarkeygaa liisii, xaqeygaa liisii, waxaan diyaar u ahay dowladdeeda inaan u shaqeeyo. Cirka xataa ya hatifkaas buwaya xataa dowladdeena wax maka sheegi karo ay dhihi lahaayeen aan umalehaa. Maasha Allah, haddana waa la iska helaa in sha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis oo idinkayna ahayn. Qodobkaasna waxaa inoo akrinaya ee mushaar bixinta, maasha Allah, Sheekh Axmed Shaakir mushaarka uu bixiyey waxaa inoo akrinayo walaasheena, abbaydeena Amran Nakata nalka aa ku soo dhaweehoy. Abay Nuurka soo dhawaabay gaxwa dhan qabees.
Dowlad walba oo caalamka ka mid ah waxay leedahay awood buuxdo. Ilaah baa awood lehay, awooddaasina waa ciidamada qalabka sida. Wax walboo la sameeyana ciidamada abaalkooda cid gudi karta ma jirto. Kani waa madaxweynaha gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir. Wuxuu booqday meel ay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca deganaayeen. Ciidamadaasna waxaa loo sameeyey baraarujin iyo mahadcelin iyo niyad dhis loogu niyad dhisayo shaqadooyinkii ay qabteen. Halkaasna waxaa lagu siiyey mushaaraadkii ciidanka haqa ay u lahaayeen. Sheekh Maxamed Shaakir oo hadlaya ayaa yidhi: abaalkiina ma gudi karno, wax walba oo idin siinana ma la gudi karo, mana la soo koobi karo abaalka aad ku leedihiin dalkiina iyo diintiina.
Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idinku ammaanahayaa sida aad ugu taagan tihiin uguna diyaar tihiin habeen iyo maalin naftiinna inaad ku bixisaan badbaadada ummaddiinna. Qof walba idinka mid ihi inuu thawaab uga helo difaacan Ilaahay abuurtay ee adduunka u soo saaray. Ma ahan annaku inaan idin leennahay waa idin amaal marinaynaa haddii aan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe. Amaalmarintiinnu waxay jirtaa Ilaahay agtiisa. Waa naga go'an tahay inaan isgarab istaagno, nafteenna iyo maalkeennana aan u hurno shacabka hoosteenna harsanahaya si ay habeenkii u seexdaan maalintiina u shaqaystaan. Adinka ayay idinku shaqaysanayaan, adinka ayay isku kiin hallaynayaan. Ummaddiinna ma u ballanqaadeen inaad ilaalinaysaan?
Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya waxay joogaan meel walba oo wadanka ka mid ah, gaar ahaan tuulooyinka, degmooyinka. Laakiin wax walba iyo dhiirigelin waxaa la siiyaa ciidamada ajaaniibta ah ee dalka ku sugan. Dhanka kale markii la eegana difaaca markii la gelayo waxaa u horeeyo ciidanka Soomaaliyeed. Xabadda kuwa ay feeraha ugu dhacayso ugu horreeya waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed. Mana haystaan wax dhiirigelin ah iyo niyad dhis. Taasina waxay sababtay inay ciidamadii Soomaaliyeed oo gadoodsan ay ka soo baxaan furmihii dagaalka ay ku jireen. Ahlusunna Waljamaaca waa urur meel degan, waxayna ka barbar dagaalamaan dowladda Soomaaliya, mana haystaan aqoonsi caalami ah. Markii loo eego dhanka kale, waxay aad ugu niyad dhis fiican yihiin dowladda Soomaaliya ciidamadooda, kuwaasoo ciidankooda wax niyad dhis ah ayna haysanin. Haddii ciidamada Soomaaliya awoodooda iyo niyad dhiskooda la siiyo, waxay ka awood badan yihiin, Ilaaha awood lehee, ciidamada Afrikaanka ah ee waddanka ku sugan. Waxayna ahaayeen libaaxii Afrika. Qof walboo taqaana ayaa taqaana libaaxii Afrika ayay ahaayeen. Maantana maxay noqdeen? Taliyo cusub ayaa la magacaabay haata, waxaana la rajeynayaa inuu niyaddii jabtay ee ciidanka inuu dib u soo celi doono, niyaddana uu u dhiso, waxay mudnaayeen ciidankana la siiyo, laguna qanciyo waxay mudan yihiin ciidanka. Ciidanka waa qaali, dowladda ciidan lahayna wax ay tahay haba yaraatee ma jirto. Amar Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qodobka saddexaad, daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo shirkad shidaalka qoda heshiis la gashay ama la saxiixatay ayaa waxaa heshiiskaas dabagalay hay-adda dabagalka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobey. Shamee loo bixiyey? Abo abo, hay-adda dabagalka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay in shaqaalahaasi la siin doono lacag badan. War aniga waxaan nii weydinaa, diaspora meeqa malina inta joogtaa? Ikoo welib madaxa u xirxiran meeqaa joogtaa? Cilmi ma soo baranin miya? Wax ma soo baranin miya? Qaramada Midoobey kor leen ku ogeen, kor inay naga ilaaliso, hoos may isoo degti. Haddana idinka maxaa suubiyeysiin diaspora? Dadka ma kala saari kartiinoo? Aabe cilmigaa soo barayeyseen, aabe halihii Yurub aad jirteen, aabe halihii Maraykanka aad jirteen, aabe ilaa fool ku taala, il aa fool ku taala, dhegna dhafooray ku taala. Waxa waaye ya amaan kusoo naqaa qodobka ma kusoo naqaay, laakiin hay-adda Qaramada Midoobey iska celinay wadaa, iska celin korlee lagu ogaay, hoosay soo degtay haddana. Aw diaspora maxaa qabo hoosay? Intee rabtaa oo lagu raraa? Warkaasi waxaa inoo haaya oo noo soo fiiriyey oo ku soo joogjoogsaday oo soo tolay oo soo furay oo soo fiiriyey waa abti Abukar Jajumo. Habo jeelsheejima waaye Jajumo, Jajumo jeelsheejima waaw Jajumo. Habo isho Afgooya yaale aroostoy, aroostoy, isho Afgooya yaale aroostoye heer Afgooye, maasha Allah. Abti Abukar Jajumo, soo galhe baaba.
Dhabaanadan waxaa soo ifbaxaya ama go'aamo ay gaareen.
Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo shirkadda shidaalka baarta ee Som Oil fadhigeeda uu yahay dalka Ingiriiska, ayagoo islamar ahaantaas ku heshiiyeen inay macdanta iyo shidaalka dalka Soomaaliya Som Oil ay baarto. Kadib hay-adda dabagalka ee UN-ka ayaa waxay caddaynaysaa Som Oil inay qarash badan ku bixisay sida loogu fududeeyay inay ka baarto macdanta iyo shidaalka dalka Soomaaliya. Marka UN-ka taas waxay caddaysay in ay Som Oil ahayn mid shidaal baarto, ay ujeedda ayada ay ka dan leedahay Soomaaliya inay ka qabsato ay u socotoy lacagtaasi fara badan u bixisay. Sidaanu ognahay, UN-ka weligeedaba shir walba aan qabsanayn ama go'aan walba aan gaarayna dusha ayay naga daaban jireen ama naga ilaalsan jireen. Ma waxay diidan tahay Som Oil inay Soomaaliya wax u qabato, isla mar ahaantaas ku ciriiriso UN-ka oo dan gaar ah maba laha, oo UN-ka ayaa macnaha sita? Misna UN-ka waa arrin jirto, Som Oil say u sheegtay dan gaar ayay nagu sidataa. Som Oil ma shidaal bay u socotaa talow annaga amayna baarataaba? Su-aashu waxay tahay, ma UN-kaa saxsanoo Som Oil waxay leedahay dan u gaar ah, misna Som Oil ayaa heshiiskeedii ku saxsan, waxay doonaysaa macdanta iyo shidaalka dalka Soomaaliya inay soo saarto, UN-ka ayaa diidan inay ku ciriiriso Soomaaliya? UN-ka waxaa ka qurux badnaan lahayd diaspora dalkii muddaad ka maqneedeen, idinkaa dibadda jiroo wax soo bartay, miyuusan ku jirin hal ruux oo kala saaro UN-ka iyo shirkadaasoo soo bartay sida macdanta ama shidaalka loo baaro? Misna waxaad soo barateen inaad gaari cad iska sidataanood waddanka timaadood madax soo dhukurataan. Midkiinii maku jiraa soo bartay sida shidaal loo baaro, siduu u kala saaro UN-ka inay saxsan yihiin iyo Som Oil inay saxsan taas? Taasi ayaan daradaas waxaa naga saari kara wiilkaynii diaspora ahaa wax soo bartay, misna madaxuu soo dhukurtay. Sidaan horay u sheegnay, liida inuu tago baawur cad ku socdo. I am sorry, diasporaan dhihi lahaa. Abuukar Jaajuumow, faaliyaha qaranka, muuqbaahiyaha Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobka afaraad iyo faaliyaha qaranka waa hee sheekadii ahayd ama la magac baxday Kalamaan. Iskumaan ma ahaya, Ilaahay iskumaan hanaga dhigo. Kalamaan waa kalamaan, ilaa fool ku taala, dhaga dhafoor ku taala, carab ma arkino af dhexdiis ku yaala. Daawasho wacan.
Ciida ciida ciida, ciid wanaagsan, ciida Ciidul Adxa, ciida ciida caruurta ciida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid alfayzi
Caayidiin.
Aad iyo aad baan imaatankiina ugu farxay.
Haye.
Inkastoo aad iga soo raagteen.
Waa gartay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idin su'aalo, shirkii maalmahan ka socday dalka maxaa ka soo baxay?
Waxaa waaye mataqaanaa, waa fajac iyo layaab.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Shirka waa qabsoomay, laakiin gudihiisa bolol waaye.
Haye. Wax ku jiraan.
Guddigii doorashooyinka kama qayb gelin shirka.
Haye.
Guddigii xuduudaha kama qayb gelin. Ururada bulshada rayidka kama qayb gelin.
Haye.
Baarlamaankana xubinaa laga rabaa la dhahaa, xubintana guddoomiyaha baarlamaanka fadhiyo. Ha ahaata ma xumee, saasoo tahay waxaa lagu qodbeeyey shirka murmurtiyeedkii ka soo baxay, waxaa lagu qodbeeyey madaxda ku qodbaysay in ururada bulshada rayidka ay fadhiso meeshay ka dhex dhasheen, guddiga xuduudaha inay fadhiso meeshay ka dhex dhasheen. Annaka baarlamaanka ma nihino, xubinaa matalaysaa la dhaha, guddoomiyaha baarlamaanka lagu fadhiyo Jawaari. Annaka buunsho maa nahay.
Marka haddii sidaas ay dhacday, waxaa loo rabaa shirkan in lagu qabto meelihii lagu qaban jiray Eldoret iyo meelo lamid ah, Etoobiya iyo Saasaan u malayhayaa in ay tahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka ha meeshii u noqon doonaysa, meeshii u laabanaysa.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku idhi sida casuuro ah iyo anigaba warka meesha u jeeda waa fahmi wey.
Waa fahmi weyseen.
Haa.
Haye.
Odayaashii shirka waxaa ka soo baxay dib ha loo laabto.
Haye.
Dib baa la iswacayaa.
Waa gartay.
Ee sidee ku fahmayaan waxa kale?
Ha. Ergooyinka hala keeno.
Ergooyinka ha la keeno.
Haye.
Ee ergooyin ha la soo diro.
Haye.
Odayaashiyaaba fahmi waayey.
Ha.
Sidee bay ku fahmayaan ergo?
Ergaxay wax qaban kartaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Hay seeliyay hay waryaa, saanaan kaa rabaa.
Haye.
Odayaasha maa la fadhisi saan dhehe, soc soc baa horta
Ha.
Booskaa lagu matalaya Soomaaliya saan le waay.
bacaawiyo. Haye seeliyay, akhbaar maxaa haysiin?
Waa la fiican yahay. Waxa waaye shirka waa furmay, shaxdiisana anaa kuu haayo.
Haye haye,
Guddiga doorashooyin, guddiga xuduudaha shirka kama qayb gelin, ururada bulshada rayidka kama qayb gelin, baarlamaanka kama qayb gelin.
kow, labo,
Xubinaa laga rabaa aldhaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaankana fadhiya Jawaari. Annaka iyo dadka kale soormaan nahay.
May rootiyan isu bedelna umala waa rootiyowni. Haye, adina maxaa ka tiri Faarax? Waa maqlee.
Waxaan ka idhi sida aan arkow haayo ama guuxa dhagahayga ku soo dhacayo
Hee
Ha ha
saanoo kale shirarka waxaa lagu qaban jiray dibadaha sida Eldoret iyo Addis Ababa iyo meelo la mid ah ayaa lagu qaban jiray.
ha aha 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 waaya. Haye.
Kanna qaabkii uu ila leeyahay aniga.
Ani waxaa ka baqaa ee ila tahay in waddanka Turkiga shirka lagu qabto.
hee hee, ka daroo dibi dhal,
Anigana Adisaa maqlay.
ka daroo dibi dhal, lax dhalay maroysaa Faaraxow.
Haye.
Sheekada waa halaawi.
Haye.
Horta sanad kasta dhammaadkiis baarlamaanka maxaa loo kala haraantiyaa us?
Ha. Walaa la yaab waay.
Horta kow warkaagan warka soo baxsi waxay tiri shirkan horta kow guuxa dadweynaha horta ma yara, aragtida faaliyaha qarankana waa ka daran tahayba.
Haye. Sax waay.
Marka Universal TVS ka baxaa
Haye.
Si fiican.
ani waxaan horta kow ku kasi shirkaan Eldoret Ethiopia maahin, taadaa run ee Turki waaye.
Ha ha
Waxaan ku kasi Turki shal hilib badanas qeybiyey.
ha. Haye.
Marka hilibkii aan cunni usoo
Iid iida
Ha
badanan xag kusoo cun rabnaa umaleeyaha ya.
kasii badan.
ha, waa dhici kartaa.
Horta kow midaa idin sheegaa, xaafadda odaygaa ka jiifo.
Haye. Haye.
Xaafadda hadduu odayga ka jiifo ilmaha waxay rabaanaysa.
Ha. Casho saqiirkaa kuu hindhis runtaa.
Adaa saqiir eh, war igaraalaw ciradadan ka naxsanay saqiirku ida soo
Abshir. Haye.
Horta
dhumaa umalaysaa. Marka horta kow xaafad hadduu odayga iska jiifta ilmaha waxay rabaanay ku dheelayaan,
Waa runtaa.
Sax waaye.
ma fahanti?
si fiican.
Hahey.
Marka habartan xabad ma qaban karta, ma kushiinkay tegay macaana u raadiyay mise ilmaha wax ilmaha celceliyey.
Sax. Wala beentaama.
Horta xaafadan odaygaa ka jiifo kow dheh.
Ha. Sax waay. Ha.
Teeda kale duqaan baarlamaankane dee inuu na hilmaamo dantaa ku kalifee u rooti naga dhigo, odagiiba hadduu hurdaawsan waa jiifaa, maxaa dhacay?
Ha. Haye. Wala beentaama.
See waaye
Marka bahashaan saa idin sheegi waaye, Turkiyaan u soconaa.
Haye.
Hilib hor shalay ma cunteen?
Haye. Waa ka dharagnay.
U soo geela cunaysiin, caranfa geeloos la dhahayo, caranfa
Bismillah.
Idinka.
geeloos la dhahayo Turku cunaysiin.
Ha. Waa dhammaatay.
Sheekadan la saan waaye, gabdheyna yaabaa ka soo heri
Saamaho.
gabdhaantoo dhan aniga waa idin fiirsanayay, waxaa tihiin ummaddeena wiilasheena Soomaaliyeed, anigana waxaan ahay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waa saas. Waa runtaa.
xaa ku been adimaa hooye xildhibaannimaa inta
Hadda maxaa dan eh
Hooyo waaye, hooyo waaye.
fadhisaay.
Ha.
hooyo Soomaaliyeed
Maya maya,
Ka leexa gabadha, hooyo waaye.
haddaana hooyo ahayn xildhibaan had maxaa lii keenay haddaan hooyo xildhibaan waan ahay ummadda Soomaaliyeed waa ahay, hooyana waan ahay xildhibaan
joog waryaa. Haa, sheeg sheeg sheeg. Ururka habeenkay ku hoos gambey ka waran.
Sax.
Hoo waxaa tahay habar xildhibaana inta fadhiso guddoomiyad hilmaamiyaa tahay, sheeg aa u
haddaan ahay taas waa la ogyahay.
Haye.
qariyey
Marka waxa weeyaan inagan hadalkaada dhihi lahay maxaa dan eh
Ha. Aha.
hadda
ujiid aan ku jiideyna gacmo daalis waaye.
Ha. Haye.
Dal ismaaleed markii lagu dhigi lahay
danta maa rabtaa?
Ee.
dalkeena dan u ahee maxaa dawo eh waaye
Ee.
Maya maya maya, hilibaan cuni waa soconaa.
Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay?
dal diidanaya
Baasaboorkaa diyaar,
Waxaas ma socaayaan. Annaga diyaaradda inaan raacnaa rabnaa gowdhe
hilibka hilibaan
diyaar raacow
oo soo dalxiisnaa rabnaa.
soconaa soo bax, baasaboorkaa diyaar,
dalka yaa u maqan marka la
Fikirkaas ma socaayo.
dadka yaa u maqan ah. Marka baasabooryaal diyaarsada yaa idinka yaa baasaboorkiis buuxa
haye
Aniga baasboorkeyga diyaar waay.
la socda. Hay adi kaada ma soo buuxis?
Haye.
Diyaar waaye.
Makaa buux macnaa viisooyin makaa buux sameyn?
Asaa laga rabaa.
Ma waa cusboonsiistay, waa cusboonsiistay.
Haddii iskaa buuxsam waa soo sameehaynaa macnaa waa ku adin kaa waa
Waa fiican yahay, waa
haa
isbeesmo waa soconaa.
fiican yahay, waa fayaa.
Ee muude intee aad
Haa.
waa hurdooyaabe.
hurdadan baasaboorka aaw
War hurdame baasabor iyo waxaa sheegaysiin waa ogahay.
Haye
Xaabta.
maxaa ogtahay?
Haddana waxaa jiro sheekada dhan aa ii sheegaysiin waa la socdaa.
Intee
Haye.
haye waaba
kala socotaa?
Ama ay ka jiifa karaa.
hurdaysay.
Haye.
Intee kala socotaa?
See ogtahay?
Adi shirka meeshaasaa lagu qabaa ha dhahday.
Haye.
Gabadhan Soomaaliya wax u qabaysiinay dhahday.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay aan idaacadda waa ka maqal wax ma ku soo bixin. Ani mar horaa ogaay.
Haye
Intee
Waxa
Idinkaaba jawaab ku dhegan.
ana kaaba ogeyn kaliya.
Haa, Soomaaliya iyadoo la jiifa wax la ogyahay.
annagaaba ogeenbo.
Abo.
macnaa hurdadaa wax lagu ogaadaa miya?
Haye arrin kale waaye taas waa muhurda.
Wallah
May waa in ka horreysay.
Qayb muhiim eh waaye
Waa in ka horreysay.
muuda khatar waaye.
Waa in ka horreysay.
tan waa loo baahnay, tan meel noogu qar.
Sax si fiican.
Muuda khatar waaye, muuda khatar
Qeybaan waa loo baahan yahay.
Ah.
waaye.
Waa ku salaagna aw maxaad faraaq see tahay nabadaamo shiraan ku jirni maanta.
Eh, waa fiicanna. Aye.
Haye
Maanta waa shiray.
Salaamay, khayra ku rajeeyaa.
Hay waa baxna unug baasaboor diyaarsad.
haye khayra ku rajeynaynaa.
Hay, soo dhawaanaya.
Boorsaana meel dhigo.
Hay,
Maxaa soo baxda?
waa daalnay, waa nala daaliyey. Siday wax u si wax badan oo aanan ogeyn baan ogaaday, laakiin nasiib wanaag aniga inta karaankaygu yahay waa soo shaqeeyey, waa gaboobay. Awmuudde Oo hurdaya sida uu sheegay ayay noqotay. Wixii oo dhanba wax la og yahay waaye. Marka Ilaahaa Soomaaliya u maqan, Ilaahay tubta toosan ha mariyo Soomaaliya.
Sigaan oo kale haddii lasoo gaaro, waxaad iiga barateen inaan qodobka shanaad idiin soo gudbiyo. Qodobka afraad haddaan akhriyo, qodobka shanaadna waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo mar walba namarka shaato noo akhriyo abwaankeena, walaalkeena Maki Xaaji Banaadir, Buurfuula Banaadir, bacdaa dhuuqsa Baaba Xaaji lama malya magaca alqawaa. Maki Xaaji Banaadir, falyatafadal.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada maanta waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Waxle Ii Sheeg. Wargeyska Waxle Ii Sheeg waa wargees ka hadlaya dhinacyo badan oo akhristayaasha toddobaadyadan dambe si aad ah ay u xiiseeyaan, wuxuuna ka mid yahay wargeysyada dhowaan ku soo biiray kaydka wargeysyada Buurfule. Wargeyska Waxle Ii Sheeg boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray: Soomaalida waa sheekaysataa, waa wada hadlaan, dadaan waxba ka haleysnayn oo kale ay u wada hadlaan, hadalka waa wadaagaan, laakiin qaabka ay u sheekaystaan ayaa ka duwan, uu yidhi wargeyska Waxle Ii Sheeg, qaababka kale. Waayo, wuxuu yidhi Soomaalida waxay u sheekaystaan qaab ah runna ha ii sheegin, beenna ha ii sheegin, waxaad ii sheegtana ha waynin, qaab ah. Waayo, ayuu yidhi wargeyska, Soomaalida waa isku jeedaa laakiin isma aragto, waa istaqaanaa laakiin isma barato, waa wadaagtaa laakiin heshiis kuma ahan, waa dhadhansataa laakiin ma macaansato, waa ismaqashaa laakiin isma dhegaysato, ayuu yidhi wargeyska Waxle Ii Sheeg. Sababtoo ah, ayuu yidhi, runta ayaa biyo kama dhibcaan ah in la gaaro, been shaqayn mayso, lugana ma leh, run baa ka daba imaanaysa, ayuu yidhi wargeeska Wax Le Ii Sheeg. Waayo, qof baa meel dheer kaaga soo martiyey, ayuu yidhi, adigoo aan filinaynin korkaaga uu ka yimid, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi wuxuu ku yidhi: "Walaalkaygu, aniga waa degdegsanaya, meel fog baan kaaga imid, Wax Le Ii Sheeg." Waxaa ku dhan, ayuu yidhi wargeeska, wax isii way ku cadfan tahay, isagooti way ku cadfan tahay, ila hadal way ku cadfan tahay, tala isiina kama marna, ayuu yidhi wargeeska Wax Le Ii Sheeg. Boggiisa maanta wuxuu ku soo gebagabeeyey: haddii aad sheekaysanaysaan, khayr ku wada sheekaysta, runtana isku sheega, laakiin ka waantooba, ayuu yidhi, nooca ah runna ha ii sheegin, beenna ha ii sheegin, waxaad ii sheegtana hawaayin, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Wax Le Ii Sheeg boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii suugaanta iyo wax ka baro maamahooyinka Soomaaliyeed. Gobol iyo dadkiisaan arkaa wada duruufaysan, bulsho dayac kuraagtaan arkaa iyo degaan ciilan, isma dhaantadan daawada iyo dal ooynaya, dareen laashimeed bay gu jira, qof la diraa maahi anays dira, dadkaan la hadlayaa isla dadkaygii ah, anays dira, dadkaan la hadlayaa isla dadkaygii ah, deegaankan ka sheekaynayana waa isla degaankayga. Waxba kama duwana marka caddeey degma bukaanjiif ah, waxba kama duwana kharyaduntoo dib u dhis loo waayey. Magaalada dusheed waxaa ku yaal dakharo waaweyn, Calooshay ka dooxdooxan tahay degma bukaanjiif ah, waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Daamankay ka buusbuusan tahay degma bukaanjiif ah, waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Indhaheeda daaf baa qarsheen, aragi baa duugmay, sankay dhiig ka sii daadisaa degma bukaanjiif ah, waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Dibnihiiyo afkii baa burburay, ilkihii baa daatay. Dibnihiiyo afkii baa burburay, ilkihii baa daatay. Dabii dacalba waa liidataa degma bukaanjiif ah, waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Jismigay ka diir diiran tahay, way midib doorsoontay, maro lagu daboolana lawaa degmada boogteeda. Dad yaqaan mahaynaa la yidhi marka dabiibteeda, dad toor bartay ma joogaa la yidhi marka dabiibteeda. Dalka dhanba ma taalaa la yidhi degmada baanteeda. Dibadaha in loo dhoofiyo dalkala loo qaado, Dooxa ama Riyaad bay rabtaa degdeg in loo geeyo, Dubay ama Kuweyt bay rabtaa in lagu daaweeyo. Dadkeedana badiba waa sabool, danyari baa ciishay. Waa dufeen magaalada markiyo dadka ka soo jeeda, dismoraal ayay wada noqdeen, dayacanoo liita. Daryeel iyo mahaystaan wax dheef, danyari baa ciishay. Dulsaar iyo qariib bay noqdeen, danyari baa ciishay. Marti dadka la nool bay noqdeen, danyari baa ciishay. Dad leesaga hilmaamay noqdeen marka duleedkeeda, dad leesaga hilmaamay noqdeen degmada jaarkeeda. Magaalada duleedkeedii bay ku dacdarooweene. Gobolkiyo dadkiisaba Allow ku deji kheerkaaga. Marka iyo dadkeedaba Allow ku deji kheerkaaga. Soomaalida dushoodana Allow ku deji kheerkaaga. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Deganaasho Eebowna sii, daa'im baa tahaye. Saan doonayna nooyeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan soo qaadanaynaa saddex mahmaah oo daawadayaasha ku taxan barnaamijka wargeysyada si badan ay u soo codsadeen. Annagana waxaa inaga go-an mar kastaba in aan codsiyada daawadayaasha ku taxan barnaamijka wargeysyada in aan aad u tixgelino. Marka saddexdan mahmaah codsi ayay ku soo noqdeen.
In lagu soo celceliyana mar walbaba waa loo baahan yahay mahmaahooyinka Soomaaliyeed si ay ubadka Soomaaliyeed u bartaan mahmaahooyinkooda dhaxalku ah. Waxaan ka bilaabaynaa: xanfar la'aan xaansha ma buubto, lugaxanto luga xasuustaa ka horeyso, mukulaal Xamarweyne joogto xalwo ma ka dhaaran karto. Intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey, anigoo ah Maki Xaaji Banaadir, Buurfool Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayey stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin nool, kulanti ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Maniga kharsanaa umaleha hal xaansho iyo gobol waay, hal xaansho iyo gobol. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine, taageero weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya Ilaahow laabtooda burcad isku mari, Ilaahow Soomaaliya sacbadooda issaar, Ilaahow min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer abtiyo esimo waa layahay. Soomaali walaalo waaye, isku dhaqan waaye, isku af waaye, isku diin waaye. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow dhexdayna biyo qaboob ku soo shib, Ilaahow dhexdayna biyo qaboob ku soo shib, Ilaahow dhexdayna biyo qaboob ku soo shib. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Soomaaliya walaalo waaye. Walaalaa nahay aan heshiino, walaalaa nahay aan isbahaysano, walaalaa nahay gacmaha aan issaarno, walaalaa nahay qalbiyada aan isku furno, walaalaa nahay min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer mid hala naqdo. Soomaali mid soo noqotee mulahey ka tuugaye, maal adduunyo muuna male, naftayaal ismootinine, mindi mindi ku taagan muradood ku jirnaaye, muslinaa nahay muulo naga mooti mashaakilka. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ii jeedayaal, i dhugtayaal, i daymoodayaal, vaardayaal, shuufayaal, aabba, hooyo, abbaayo, aboowe, eedo, abti, aayo, abuulan, abshaxan, awoowe, ayeeyo, jiiraan, mas'uulyaal, muluqyaal, madaxweyneyaal, golaha baarlamaankayaal, ra'iisul wasaare halle waay, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, degma joogayaal, gobol joogayaal, ilaa min geed geel geel raacayaal, kulli dhammaan inta barnaamijkan Faaliyaha Qaranka toos ugu taxnaadayaal. Waxaa la gaaray waktigii ay idin salaamayeen bahweynta Faaliyaha Qaranka oo uu ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Farax Cali Wehliye, Habi Foqal Habi, Abukar Jajumo, Abti Abukar Jajumo, Amra Nakata, Amina Maco Cabdule. Waxaa kaloo idin salaamayo wadaygeena, saaxiibkeena, friendkeena, sadiiqeena, ya waa Cabdi Khani Triple A, Triple A, you are my friend. Waqooyiga Maraykanka uu naga soo salaamaa. Salaanta haliigu daraa siri anigane haddou Ilaahay idin roon yahay. Waxaa kaloo haddana idin salaamaa waa inanka da'da yaraa, Jalaqsane, Duubiye, Duube, Deeye, Diyaariye, waa Guleed Cabdisalaad Khaarey, Jalaqsane, heer Salaad Khaarey. Maasha Allah. Yaa dhiman? Anigoo Magaceega la yidhaahdo Cawaa yaa dhiman aniga oo magaceega la yidhaahdo E F U Ahang Abi. My name is E F U Ahang Abi. My name is E F U Ahang Abi.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.